Hay-adda Shaqadoon ayaa magaalada Hargeysa waxay ku soo bandhigtay mashruuc cusub oo magaciisa loo soo gaabiyo RESI, kaas oo loogu talagalay in shaqo carbin loogu sameeyo dhallinyarada xirfadleyda, gaar ahaan iyadoo tixgelin dheeraada la siinayo dhallinyarada barakacayaasha, kuwaasi oo loogu talagalay in si madax bannaan ugu shaqeeyo khadka online-ka. Hay-adda Shaqadoon oo kaashanaysa hay-adda ITC, International Trade Center, iyo hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa barnaamijkan kusoo bandhigay magaalada Hargeysa. Madashan oo ay kasoo qeyb galeen mas-uuliyiin ka socda hay-adaha barnaamijkan daadihinaya, xubno ka socday xukuumadda, ganacsatada ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay 30kii arday ee ugu horreeyey ee ka qayb gelaya tababarkan oo socon doona muddo 3 bilooda. Ugu horreynna waxaa halkaasi ereyo soo dhoweyna ka jeediyey Axmed Maxamed oo ka socday hay-adda Shaqadoon.
Maanta waxa cid kastaaba ay raadinaysaa inay hesho waa cheap labor ama shaqaale jaban oo xirfad leh. Si aynu labadaaba isugu daboolno ee barnaamijka maanta ay halkan Shaqadoon iyo International Trade Center ay ku wada daahfurayaan, ujeedkiisu waxa weeye in labadiiba la sameeyo oo marka hore skillkii laydin baro oo xirfad laydin siiyo oo meelihii iyo waxyaabihii aad kasoo qalin jebiseen eed xirfadaheeda lahaydeen lasii tayeeyo, kadibna shaqooyin la xidhiidha ee xirfadaha idinku aad leedihiin halkan la idinku keeno oo si maalinla ah aad ula shaqaysaan kambaniye ka baxsan Somaliland iyo Somaliland gudaheedaba, si ay fursaddaasi inoogu abuuranto, ay u noqoto mid ay innagana dakhli naga soo galo, innagana ay u noqoto mid ay samcad ahaan iyo dal ahaanba aynu ku iibgeyn karino xirfadaha ay leeyihiin ama talentka ay leeyihiin dhallinyarada reer Somaliland.
Waxaa kaloo isna halkaasi sharaxaad kooban ka bixiyey barnaamijka yoolashiisa Cabdifataax Aadan oo ka mid ah halwadeennada barnaamijka, ahna macalinka hagi doona dhalinyarta.
Barnaamijka trainingkiisa aada qaadanaysaan waxa weeye waa freelancing training oo socon doona 3 bilood. Siduu u kala baxbaxayana waynu sharixi doonaa.
Maxamed Jaamac oo ka socday shirkadda SSG ayaa iyaguna soo jeediyey barnaamij cusub ay ugu tala galeen in ay ku kulmiyaan xirfadlayaasha madaxa bannaan iyo shirkadaha.
Somwork waa platform online ah oo loogu talagalay freelancerska iyo dadka employerkii meel ay ku kulmaan oo xidhiidhinaysa. Si kale haddaanu nidhaahno, waa hab adduunyada iyo Somaliland isku xidhaya, waa platformkii dadka adduunyada iyo Somaliland isku xidhi lahaa.
Waxaa sidoo kale
Shaqadoon, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa dhalinyaro u fikiraysa dhalinyarada dalkeeda Soo kordhi.
ee ganacsiga.
Shaqadoon, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa dhalinyaro u fikiraysa dhalinyarada dalkeeda, soo kordhisay waxyaabo hore oo badan oo dalka wax ka qabtay. Ardayda mid baan odhan lahaa: sida aad uga muuqataan nambarkii tirada badnaa ee soo apply gareeyey, sida nambarkiina halkan fadhida ay uga soo hadheen ee interviewga aad uga soo baxdeen, inaad shaqadana aad ugu noqotaan kuwo uga soo baxay, insha Allah.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi soo xidhay agaasimaha guud ee hay-adda Shaqadoon.
Shaqadoon ilaa 2011kiiba shaqooyinka asaaska ah ee loo abuuray waxay ahayd, number one, ta ugu horeysa, inay dhallinyarada shaqo la doonto; number two, in ay dadka dhallinyarada ah himilada businesska leh inay ganacsi samaystaan inay taana taakulayso.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.